Waxaa maanta xadhigga laga jaray qaybtii saddexaad ee hoteelka loo yaqaano Four Seasons ee ku yaala magaalada Jigjiga. Munaasabadii xadhigga jarkani waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ka hadlay maamulka hoteelkaasi, waxaanay ka warbixiyeen waxyaabaha lagu soo kordhiyey hoteelka. Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay madashani marti sharaftii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay munaasabadda xadhigga jarka hoteelka Four Seasons qaybtiisii saddexaad. Xaruntan ayaa noqonaysa xarunta ugu weyn ee hoteelada Four Seasons.
Waxaan mar walba aan hadafkeygu ahaa sidii deegaankeenna shaqo abuur aan uga samayn lahayn, baahiyihii jiray ee nagu dhaliyay inaan hawshan aan gallana inaanu maad aragtay ay daboolmaan oo marba marka kasii dambeysa lasii xoojiyo oo maad aragtay markaa taabaa keentay inaanu meeshan markaa aan maanta aan meeshaan taagannahay. Fursado aad u badan baa deegaanka ka bannaan. Marka waxayaan muddadan hadda fursadooyin badan oo maad aragtay ay ka faa'iidaysan karaan oo kala duwan baa jira. Marka waxaan ugu baaqayaa in deegaanka maad aragtay ay maalgastaan, ay maad aragtay si ay dadkeennana maad aragtay shaqo abuur ugu noqoto.
Xaqiidii mulkiilaha hoteelkan sameeyey magaalada wuxuu ku soo kordhiyey wax fiican oo aada looga mahadnaqo. Rajaynaynana magaalada inuu wax badan ka bedeli doono adeegga hoteel ahaan ama cuntada laga cunayo. Maalkiisa iyo wakhtigiisaba geliyey inuu hoteelkan sameeyo. Waxaan rajaynaynaa kolley meel fiican oo istraatiiji ku yaallaa in adeeg fiican laga heli doono, magaaladan wax weyn ka bedeli doono. Xaqiidii dad badan uu shaqo u abuuro, magaaladan shaqa la'aanta ka jirta inuu wax weyn ka bedeli doono. Kolley hadalka dheerayn maayo, waqti baa la marayaa. Mulkiilaha mataqaana aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan mar labaad ka soo qayb galno xafladda xadhig kajarka hoteelkan Four Seasons. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Waxaan marka hore u mahadcelinayaa shakhsiga isxilqaamay ee goobtan adeegga bixin doonto ku soo kordhiyey ismaamulka magaalada Jigjiga, ee u muuqato in ay bulsho badan ka faa'iidaysan doonto, hadday noqoto dhanka shaqo abuurka iyo haddii ay noqoto dhanka adeegga ay bixin doontaba. Waxaan leeyahay waa tallaabo wanaagsan uu u qaaday shakhsiga, aad baan ka xafiis ahaan ugu mahadcelinaynaa. Waxayna u muuqanaysaa in ay noqoto mid dad badan oo maanta daawanaya ama halkan joogo ama ka daawan doono miidiyaha, waxaan rajaynaynaa iyaguna inay ku dayan doonaan. Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay dad badan oo ugu ka qayb qaato maalgelin ahaan. Maalgelintaana waxay muhiim u noqon doontaa waxyaabo badan, wax badanna way soo kordhin doontaa, haddii ay noqoto shaqo abuurkii, haddii ay noqoto adeegga ay bixin doonto ee bulshada. Wax badan maadaama ay bulshada ku soo kordhinaysa, waxaan leenahay shakhsigaa ku dayashada mudan aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.